Soo dhawaada, asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii pathology. Gaar ahaan waxaan ku jirnay cudurrada laysku yidhaahdo congenital heart diseases ee ku dhaca wadnaha, gaar ahaan ilmuhu ay la dhashaan. Saddex qayb ayaan usoo qaybinay. Qaybtii koobaad ayaan maanta qaadanaynaa oo la yidhaahdo left to right shunt, dhiiggii ku jira qaybta bidix ee wadnaha in uu galo qaybta midig ee dhiig ee wadnaha. Waxaa ka mid ah haddaba cudurradaas left to right-ka laysku yidhaahdo ventricular septal defect oo loo soo gaabiyo VSD. Waxaa la yidhahdaa waa defect, cillad ka jirta, in the septum, derbiga kala qaybiya right-ka iyo leftiga. Septumku waxa waaye wadnuhu waatii aan dhahnaa afar qolow ka kooban yahay, laba right ah iyo laba lefti ah. Waxaa u dhexeeya marka derbi la yidhaahda septum, kaasoo wadnaha u qaybiyo right and left ventricles. Defectiga marka allowing, wuxuu ogolaanayaa free communication, xiriir toosa oo free ah inuu dhex maro leftigii iyo rightkii. Sida caadiga left iyo right wax xiriira kama dhexeeyo, derbiya u dhexey jiray. Maadaama derbigii cillad ay ku timid, waxaa imaanaya dhiiggii leftiga ku jiray in uu u gudbo right-ka, kii right-ka ku jirana uu u gudbo dhanka kale. Marka free communication ayaa dhacayo. Sidaa darteed marka shunt ayaa wuxuu ka samaysmayaa from left to right, dhiigga oo kasoo baxaya qeybta bidix soona gelaya qeybta midig. Waxaa la yidhahdaa VSD waa the most common, waa kan ugu caansan marka la joogo congenital heart diseaseska, cudurrada lala dhasho ee ku dhaca wadnaha waa kan ugu caansan. Sidaa darteed marka associated with, wuxuuna la xiriiraa badanaa fetal alcoholic syndrome-ka waxa la yidhaahdo. Fetal alcoholic syndrome waxaa la yidhahdaa waa xaalad lagu arka ilmaha, gaar ahaan markii hooyadu ay ku dhacdo ama ay la kulanto alcohol, ay la kulanto during the pregnancy, inta uurka ay leedahay. Alcoholkaas ay cabto darteed marka, tusaale haddii permanent ay noqoto marka oo hooyadu mar walba ay cabto oo ay isticmaalaysa alcoholka intay uurka ku jirto, waxay waxyeelay kartaa samaysanka canuga, gaar ahaan wadnaha. Waxaa loo yaqaanaa marka fetal alcohol spectrum disorders, waa koox dhan. Marka waxaa ka dhalanayaan dhahnay results left to right shunt, dhiiggii ku jira leftiga inuu u gudbo right-ka. Size of the defect marka, cabirka uu leeyahay defectiga marka ama meesha waxyeeladu ay soo gaartay ayaa determine, wuxuu caddaynayaa ama go'aan ka gaarayaa baaxadda shuntiga iyo sidoo kale at the age of presentation, da ahaan xilliga uu kasoo muuqanayo canuga. Waxaa la yidhahdaa waa asymptomatic inta ugu badan at birth, canuga markuu dhalanayo, laakiin manifest, waxay soo muuqdaan calaamaduhu, weeks later, usbuucyo kadib, ama remain, wuxuu ahaa doonaa qofkaasi asymptomatic, mid aysan calaamad ka muuqanin, throughout the life, inta uu nool yahay oo dhan. Ilaan waatii aan dhehaynay left to right-ka waxaa loo yaqaanaa late cyanosis ayaa la yidhaahdaa. Halkan sida sawirka ka muuqata, qaybta hoose markaa fiirisid, left ventricleki iyo right-kii duleel ayaa ka dhex samaysma. Marka sidaa darteed dhiiggii leftiga ku jiray wuxuu u gudbayaa dhanka kale ee right-ka ayuu u gudbayaa. Marka la fiiriyaa la yidhi location of the defect, meesha uu ka jira defectiga, cilladdu meesha ay ka jirta markii loo fiiriyo, VSD-ga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb la yidhaahda membranous septum, marka defectiga uu ka jiro qaybta membraneka, xuubka keliya markuu ka jiro, taasoo marka aad ugu dhow qaybta loo yaqaana bundle of His. Marka laga hadlayo electrical impulseska, qaabka fariinta uu suu gudbiyo wadnuhu, waxaa la yidhahdaa SA node ayuu kasoo bilowdaa, AV node, kadib AV bundle ama bundle of His waa qaybta saddexaad. Marka halkaas ayuu very close, marka aada ugu dhow yahay, waana 90% isagaa ugu caansan marka membranous Maxaa le septumka markay ciladu ay ka jirto. The remaining 10%, marka 10-ka soo harana, waxaa loo yaqaanaa muscular septum. Markay ciladu ay ka jirto muscularka, kaasaa marka wuxuu noqon karaa subpulmonic iyo supra aortic. Subpulmonic waxa waaye waa markuu below the pulmonary valve, meel ka hooseysa pulmonary valvaha, meel ka hooseysa markuu duleelka uu ka sameysmo, waxaa loo yaqaanaa subpulmonic. Ama inuu ka sameysmo below the aortic valve, aortaha hoostiisa, waxaa loo yaqaanaa marka sub aortic ayaa la yidhaahdaa. Marka labadaas nuuc ayuu noqonayaa cudurkan la yidhaahda VSD ama ventricular septal defect. Maxaa dhici doona? Waa marka oxygen saturationka, ribanaanta oxygenta ayaa waxay ku badanaysaa, is increased in the right ventricle. Right ventricleka dhiiggii oxygenta lahaa ayaa ku badanayo, maadaama dhiigga uu leftiga ka imaanayo. Horena waxaan usoo marnay dhiigga leftiga ku jira waa oxygenated blood, halka kan right-ka ku jirana uu yahay deoxygenated blood. Marka qaybtii right-ka ahayd waxaa ku badanaya oxygen saturationka iyo sidoo kale pulmonary arteryga intaba, oo markoodii hore labadaas deoxygenated blood ayay wadi jireen. Small defect haddii uu yahay marka oo ciladu ay iska yar tahay duleelka, waa asymptomatic, may close spontaneously, waxaa suuragala inuu iska xirmo marka si iskiisa inuu isaga xirmo. Haddii laakiin large uu yahay defectigu, duleelku hadduu aada u weyn yahay, wuxuu keeni doonaa marka waxaa loo yaqaanaa Eisenmenger syndrome, calaamad la yidhahdo marka ama cudur dhowr calaamadood leh. Qaybta dambaan ku sharixi doonaa waxaa la yidhahda Eisenmengerka. Sidaa darteed large lesionskaas may lead to left ventricular overload. Waxaa imaan karo overload marka dhiigga ku jira left ventricleka inuu aada u bato, maadaama duleel uu jiro, laba meel uu dhiigga kasoo galaya, meeshii normalka ahayd iyo meeshan kale abnormalka ah. Waxaa kaloo suuragala heart failure inuu ku dhaco canugani. Treatmentiga muxuu noqon doonaa haddaba? Waa surgical closure, in qaliin loo sameeyo si meeshaa duleesho loo xira marka oo close loogu sameeyo. Morphologyga haddii aan fiirino VSD-ga, muuqaalada lagu arki doonaa waxaa ka mid ah layidhi hypertrophy oo la xiriirta volume, mugga maadaama uu badanayo, gaar ahaan right-ka iyo left atriumka iyo left ventricleka intaba waa lagu arkayaa, sababtoo ah chamber walba ama qol walba hal meel ayuu dhiig ka heli jiray. Tusaale, haddii aan dhahnaa right ventricle oo kale, wuxuu ka heli jiray right atrium uu ka heli jiray. Left atrium sidoo kale wuxuu ka heli jiray pulmonary veins uu ka heli jiray. Left ventriclena wuxuu dhiigga ka helaa left atrium, isagoo dhiigga usoo maraya bicuspidka. Maadaama marka duleel meel uu ka samaysmay, dhiigga qulqulkiisaa badanayo, chamber walba marka dhiig dheeraad ah ayuu helayaa. Sidaa darteed marka ventriclekii way weynaanayaan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay enlargementigaasi, weynaashadaasi iyo hemodynamic change, socodka dhiigga in isbeddel uu ku yimaada, waxaa lagu arki doonaa valvayaasha kale ah tricuspidka, mitralka, aortic iyo pulmonary valves in isbeddel uu ku yimaada marka iyagana. Qodobka saddexaad, endocardial hypertrophy. Endocardiumka oo ah xuubkii ugu hooseeyey ayaa waxaa ku imaan kara isagana hypertrophy oo ah increase in size inuu weydo, gaar ahaan right ventricle. Waxaa kaloo la arkaa pressure, cadaadis. Marka maadaama left iyo right-ka markii laysku fiiriyo waxaa cadaadis badan leftiga, cadaadis badan, cadaadiskaa badan darteed marka dhiig tiro badan inuu kusoo shuba meeshii, cadaadiskaa marka uu right atriumka uu ku keeno in uu weynaado. Marka warkiiga kooban waa weynaashadaas ama hypertrophyga waxaa la yidhaahdo. Nambarka labaad waa atrial septal defect ama ASD. 10% ayuu ka yahay la yidhaahdaa. Cilladdu waxay ka jirtaa kalkan qeybta sare ee atriyaha marka atrial sida magaca ka muuqataba. Marka waa defect yaa layidhi ka jira in the septum that divides, kaasoo qaybiya marka right and left atria, atriyaha kiisa midig iyo kan bidix midkii kala qaybinaya septumkii ayaa defect, cillad ka jirtaa, macnaheedu duleel uu ka jiraa. Waxaa dhacaya marka allows communication of blood between left and right atria, labada atria ee kala ah right iyo leftigu in dhiig ay isu gudbiyaan. Haddii dhiig ay isu gudbiyaanna waa abnormalo, right iyo left wax xiriira ma dhex mari karo, horaan usoo marnay.
Dhowr noocaa jirta marka, ilaa saddex nooca loo qaybiyaa, laakiin noocan la yidhaahdo ostium primumka, nooca la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa la xiriira cudurkan la yidhahda Down syndrome, oo ah qofka inuu yeesho ama canuga yeesho 47 chromosome, gaar ahaan chromosomka 21aad ayay ciladu ka jirtaa. Waxaa loo yaqaanaa trisomy 21. Saddexda nooc maxaa ka mid ah marka? Nooca koobaad waxaa la yidhahdaa secundum ASD. Secundum 90% ayuu ka yahay dhammaan ASD-ga. Xaggee ciladu ka jirtaa waay marka? At the center, bartamaha ayuu ka jiraa marka defectigu, in the atrial septum. Sidaa darteed waxaa ka dhalanaya deficient or fenestrated oval fossa in uu yaraado marka. Numberka labaad waxaa la primum anomalies ama waxaa la yidhahdaa ostium primum, 5% ayuu ka yahay. Duleelka wuxuu ka jiraa marka meel adjacent u dhow AV valveska, atrioventricular valveska oo kala mitralka iyo bica iyo tricuspidka, meel u dhow ayuu ka samaysan yahay defectiga ama duleelka. Lower portion la yidhaahdaa. Inta badanna wuxuu la xiriiraa cleft anterior mitral leaflet, qaybtaas marka mitralka la yidhahda ama bicuspidka. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa sinus venosus, 5% ayuu ka yahay. Isagana waxaa lagu arkaa qaybta sare marka ee superior vena cavaha, dhiiga xididkan weyn ee la yidhahdo superior vena cavaha ee wadnaha wixii ka sarreeya dhiigga ka soo celiya, meesha uu ka soo galo agteeda ayuu ku yaalaa ee right atriumka entrancegiisa marka meesha uu ka soo galayo. Marka saddexdaas nooc ayaa ugu caansan. Waa kan marka muuqaalkii meesha duleelka uu ka jiro. Haddii aad si fiican u fiirisid qaybtaa kore uu leeyahay hole ASD, meesha uu leeyahay duleelka meesha uu ka jiro waa halkaa. Marka duleelkaa marna meesha ugu sarreysa, marna meel dhex, marna meel hoose, saddexda nooc ee uu kala saaray. Maxaa ka dhala doona waa haddaba left to right shunt ayaa ka dhalanaysa. Sidoo kale split S2 on auscultation, haddii la dhegeysta marka waxaad maqlaysaa marka inuu kala go'ayo S2gii. Marka ilaan waxyaabaha la dhegeysto S1, S2 ilaa afar noocay ahaayeen. Labada hore S1 iyo S2 na waa normal, S3 iyo S4 na waa abnormal. Marka waxaa dhacayaa layidhi split, inuu kala go'ayo marka codkii uusan si fiican aadan u maqlaynin. Macnaheedu marka waa maxay? Increase blood in the right heart, dhiig badan ayaa soo gelayo. Sidaa darteed delay, waxaa dib u dhacu ku imaanayaa closure of pulmonary valve, sababtoo sida caadigaane S2 waxaa sameeya codkaasi xirnaashada ama ay xirmayaan pulmonary valvaha iyo sidoo kale aortic valvuhu. Markay xirmayaan ayaa codka la maqlaa. Maadaama marka delay uu ku yimid xirnaashihii pulmonary, maxaa la valviga, waxaad maqlaysaa marka split, marka codkii oo kala go'ayo. Qodobka labaad ee aad ku arki doonto, oxygen saturationka ayaa ku badanaya right atria iyo right ventricle, maadaama dhiig oxygenated blood ah uu soo galayo. Symptoms range from none to HF, ilaa heart failure waa suuragal in qofkii lagu arko. Waxyaabaa kale lagu arka waxaa ka mid ah complicationada ah paradoxical emboli are important complication. Qofka qaba ASD waxaa complication oo ugu jira ama halis khatartani la yidhahda paradoxical emboli, oo loola jeedo systemic venous emboli, in marka blood clot uu ka sameysmo systemic circulationka. Marka sidaa darteed marka bypass wuxuu u gudbayaa marka lung, samabada u gudbayaa, kadibna wuxuu noqonayaa systemic arterial emboli ayuu noqon doonaa. Ama markiisa horena veinku kasoo bilowday, ugu dambeynna arterial emboli ayuu noqday. Marka blood clot ugu dambeyn wuxuu xirayaa marka xididadaas ayuu xirayaa, waxaana imaanaysa marka in xubintu ay dhimataba. Waxyaabaa la arki doona waxaa ka mid ah ASD qofka qaba volume hypertrophy, in meesha ay weynaanayso, sababtoo dhiig tira badan ayaa soo galay maadaama duleel uu ka samaysmay. Enlargement and hemodynamic changes, isbeddel ayaa la arkayaa iyo socodka dhiigga intaba. Waxaa kaloo la arkaya endocardial hypertrophy oo focal ah, marka local ama diffuse aad u ballaaran, right atrium iyo right ventricle ku arki kartaa. Waxyaabaha kale arki karta waa volume atrophy, yaraasho marka in uu yaraado left atriumka iyo left ventricleku inay yaraadaan, maadaama dhiiggii uu ku noqonayo qaybta right-ka uu ku noqonayo. Nooca saddexaad waxaa la dhahaa patent ductus arteriosus, PDA. Wuxuu ka yahay la yidhaha 20%. Waa sidee haddaba?
Sida caadiga in fetal period, xilliga uurku jirta fetuska ah canuga, shunt is right to left. Sida caadiga waxaa jira la yidhahdaa shunt isku furan oo ka jira leeyahay marka right to left, normaluna ku yahay. Sababtu maxay tahay? Waa marka halkani canuga markuu inta uurka uu ku jiro sambabadiisu ma shaqeeyaan. Sidaa darteed marka right ventricleku pulmonary artery dhiig uma gudbi karo. Sidaa darteed waxaa jira marka hal xidid oo la yidhahdo ductus arteriosus, xidid la yidhaahdo oo labada chamberba dhiigga ay ka qaadayo. Kaas ayaa wuxuu noqonayaa leeyahay marka patent, macnaheedu persistence, inuu sii jira. Marka waxaa la rabaa canuga markuu dhasho inuu hore ka xirmo. Aan ku bilaawna marka ductus arteriosusku muxuu yahay? Waa normal vascular connection, waa xidid normal ah kaasoo ku xiran marka ama u dhexeeyo aortaha iyo pulmonary arteryga u dhexeeya, aortaha iyo pulmonary arteryga u dhexeeya. Sababtoo ah waxaan dhahnay qofka pulmonary arterygiisu ma shaqeeyo oo wadne sambabada dhiig looma gudbiyo. Sidaa darteed marka halkan xididaa jiro oo la yihahdo ductus arteriosus, kaasoo marka matalaya labadiiba aortihii iyo pulmonary artery. PDA gaas normal waaye marka in utero, marka canuga uurka uu ku jiro. And normally closes, wuxuuna xirmaa marka only after birth, markuu dhashay kadib ayuu xididkaa xirmaa la yidhaahdo ductus arteriosus. Haddii marka failure uu yimaado, uu ku fashilmo ductus arteriosuski to close, inuu xirmo, inta badan waxay la xiriirtaa halyidhi congenital rubella, in hooyadii ay ku dhacday cudurkan ama viruskan la yihahdo rubella virus, kadibna canuga ay u gudbisay. Rubella viruskaasna wuxuu ka mid ahaa TORCH cuduradii aan isku dhehayna marka toxoplasma, others, rubella, cytomegalo iyo herpes simplex virus. Marka PDA-ga badanaa wuxuu la xiriiraa rubella infection. Waxaa ka dhalanaya layidhi marka left to right shunt, dhiiggii leftiga ku jira inuu midig soo galo between the aorta and the pulmonary artery. Waa kan marka normalkiina, waa kan muuqaalka hore waaye, muuqaalka dambena waxa waaye isagoo abnormal ah. Normalku waxa waaye layidhi in labada xidid ay kala madax bannaan yihiinoo pulmonary arterygii iyo aortihii ay kala madax bannaan yihiin. Asalki laakiin waxay isku ahaayeen hal xabbay isku ahaayeenoo ductus arteriosus la yidhaahdo. Waxaan dhahnaa canuga markuu dhasho ayuuna xirmaa. Marka xirnaashadii la weynaaho isagiyaa iska sii furnaanayo. In neonatal period, marka xilligaas neonateka, marka canugu markuu dhasho ah, decreased pulmonary vascular resistance yaa dhacaya, in uu yaraado cadaadiskii ama iska caabintii pulmonary vascularkii, pulmonary arterygii. Kadib waxaa imaanayo shunt becomes left to right, marka dhiiggii inuu kasoo baxo leftiga uu soo gala midig. Ugu dambeyna progressive to right ventricular hypertrophy, inuu weynaado rightkii, left ventricular hypertrophy suuragala iyo heart failure ugu dambeyn. During development, the ductus arteriosus, xididka la yidhahdo, normally shunts blood from the pulmonary artery to the aorta u gudbiyaa, bypassing, si looga gudbo marka oo looga boodo, the lungs, sambabada, sababtoo sambabadu ma shaqeeyaan aan dhahna canugu intuu uurka ku jiro. Canugan wuxuu noqon doonaa ha la yidhi asymptomatic at birth markuu dhayo, with continuous machine like murmur, laakiin waxaa la maqlayaa marka shanqar ama buuq oo ah sida machine shidan oo kale, motor. Ugu dambeynna wuxuu keeni doonaa Eisenmenger syndrome waxa la yidhaahdo, waxaana ka dhalanaya lower extremity cyanosis, in adimaha hoose ee lugaha iyo in lagu arko cyanosis marka oo ah bluish. Saameynta uu leeyahay kuwa hore uu kala mid yahay. Volume hypertrophy ayaa la arkaa, enlargement and hemodynamic changes aa la arkayaa, iyo sidoo kale enlargement, inuu weynaado aortaha qeybtiisa la yidhahda ascending aorta ee kor u kacaysa. Marka sidee loo daaweynaa marka patent ductus arteriosuskani? Waxaa la siinayaa la yidhi daawada la yidhahdo indomethacin. Indomethacin macnaheedu decrease, waxay yaraynaysaa prostaglandin E ayay yaraynaysaa, PGE ga, prostaglandin E. Waxaana ka dhalanaya marka PDA closure, in uu xirmo. Laakiin PGE du oo ah prostaglandin E maintains, waxay joogtaysaa marka patency, sii jiritaanka of the ductus arteriosus. Marka waa in Meesha laga saaraa daawo waa shayga loo yaqaano prostaglandin E, iyadoo la siinayo indomethacin. Indomethacinta marka waxay yaraynaysaa, aan dhahnay, prostaglandin. Waa maxay Eisenmenger syndrome-ka la sheegaya marka? Haddii uncorrected uu noqdo marka, haddii la sixi waayo left to right shuntigii, ilan saddexda cudur hadda aan ka soo hadalna qaybood, VSD, ASD iyo PDA, saddexdaba haddii ay noqdaan marka uncorrected, mid aan la sixin oo qalliin ama daaweyn aan lagu sixin, increase pulmonary blood flow, waxaa badan doono blood flowga ama socodka dhiigga ayaa badan doona aadaya dhanka pulmonary-ga. Markaa maadaama dhiiggii uu kasoo baxaya leftiga, right-kuu soo gelaya, right-kana waxaa dhiigga ka qaada, gaar ahaan right ventricle-ka, pulmonary artery ka qaadayo. Dhiiggiina waxaa la geynayaa sambabadaa la geeyaa. Marka waxaa badanaya la yidhi pulmonary blood flow. Pathologic remodeling ayaa imaanaya marka, dib u hagaajin oo ah vasculatureka in dib ay, maxaa la yihahdaa, remodeling isku sameeyaan. Ugu dambeyn waxaa ka dhalanaya marka pulmonary hypertension. Meesha loo socdo waa halkaas marka. VSD iyo ASD iyo PDA oo aadan sixin oo aadan daaweynin, qaliin aadan ku sixin, waxaa ka dhashay waxa la yidhaahdo Eisenmenger syndrome iyo pulmonary artery hypertension. Right ventricular hypertrophyga ayaa occurs dhacaya la yidhi to compensate, si uu usoo kabsado. Shunt becomes, mar labaad wuxuu noqonayaa shuntigii right to left ayuu noqonayaa. Marka maadaama iska caabin ay jirto, dhiiggii markii hore left to right ka ahaa ayaa muddo markii la joogo wuxuu noqon doonaa right to left. Waatii aan dhahnay late cyanosis aa dhacaya marka, cause late cyanosis. Farahoo kale waxaa lagu arki doonaa clubbing of the finger, polycythemia ayaa la arkaa, laakiin age of onset varies, da ahaan waa lagu kala duwan yahay. Halkaa waxaa noogu dhan marka waxaa la yidhaahdo Eisenmenger syndrome iyo guud ahaan qaybtii ahayd left to right shunt. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.